Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idin leenahay, hadda aad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu gudageli doonaa ee ku aadanaa isboortiga. Waxaa la sameeyey isku aadka Copa del Rey oo ay kooxihii waaweynaa ay kala badbaadiyeen. Barcelona, Real Madrid ayaa jeclaaday inay isku aadaan, laakiin way kala badbaadiyeen labada kooxoodba. Isku aadka waxaa la sameeyey galabta Koobka del Rey quarter finalkiisa. Barcelona ayaana la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Valencia. Mestalla ayay aadi doontaa. Marka Valencia iyo Barcelona ayaa isku beegmay oo away, Real Madrid away aadi doontaa Leganes, Atletico de Madrid iyo Getafe, Real Sociedad iyo Osasuna. Lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 4-ta, 5-ta iyo 6-da bisha Febraayo. Week endiga Real Madrid iyo Barcelona waxay wada dheeli doonaan kulanka kale isla usbuucaas ayay dheeli doonaan. Marka macnaha waxaan ka wadaa UEFA Champions League ayay dheeli doonaan. Formatkan si la og tahayba, semifinalka 26-ka iyo 2-da bisha Abril ayaa la dheeli doonaa, halka finalkiisana lagu dheeli doono Copa del Rey La Cartuja oo Sevilla ah 26-ka bisha Abril. Marka cidda u saadaalinayso kulli labadaasi kooxood oo waaweyn midkood ayaa ku guuleysan kara. Warka ugu weyn ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka naxeen wuxuu yahay in Carlo Ancelotti si cad u sheegay inuu ka dhaqaaqi doono xilli ciyaareedka 2024, 2025. Wararka waxay leeyihiin 65 jirkan ayaa go'aansaday inuu isaga dhaqaaqo kooxda kadib markii kooxda uu guulo waaweyn uu la gaaray. Waxa uu la hadlay marka la fiiriyo kooxda. Sidoo kale wiilkiisa Rogelio ayaa laga yaabaa inuu isaga dhaqaaqo kooxda. Ninkan Milan iyo Juventus ayuu soo leeliyey inta uusan Chelsea aadin 2009-kii. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkan wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu taariikhda wanaagsan. La Liga, Champions League iyo horyaal ayuu ku wada guuleystay, waxaana moodaa in sanadihii uu joogayba uu ka mid ahaa macallimiintii ugu waaweynaa. Ancelotti marka waxaa leeyahay heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2026, maadaama sanad loo kordhiyey, laakiin wuxuu yidhi waa wax iska caadiya kubadda cagta. Hadda ma qorsheynayo inaan ka fadhiiso ciyaaraha kubadda cagta, laakiin qorsheyga wuxuu yahay in seasonka markuu dhammaado aan isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ancelotti waxaa la weydiiyey, haddii aad ka tagto xilka, yaa laga yaabaa inuu ku bedelo? Wuxuu yidhi jooska waxaa iskale maamulka, laakiin waxaa jira macallimiin badan oo u dhashay waddankan Spain, naadigana haliyey ka ah. Wuxuu tusaale usoo qaaday Xabi Alonso oo magaciisa lala xiriiriyey waayihii ugu dambeeyeyba. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan si rasmi ay isaga hartay doonistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. Barcelona hal sabab ayaysan ula soo seexan karin ciyaaryahankan. Horta ciyaaryahankan mishaarka uu qaato waa waaweyn. Barcelona haddaa lagu haystaa mishaarka dhima. Rashford xitaa kala bar haddii mishaarkiisa ay bixiyaan, 150 miya ay noqon doontaa. 150-kaasi xitaa Barcelona ma bixin karaan. Diiwaangelinta ayaa ku adkaan doonta maadaama ajnabi u yahay. Dani Olmo iyo Paul Victor ayaa lagu haystay oo diiwaangelinta dhibaato ay ka mareen, dhaqaalo badan ma hayaan. Marka hal caqabad ayaa soo wajihi karta oo ku aadan haddii Manchester ay dhahdo mishaaraadka dhan annagaa wada bixinayno ee ninkan amaah ku qaata, markaas waa loo diiwaangelin karaa. Optionka kale furan ee waxay yahay inay iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, Araujo iyo sidoo kalena ciyaaryahanka kale ee Frenkie de Jong ama ciyaartooyda kale ee dhexdhexaadka. Taas ayay noqon kartaa oo keliya optionka ciyaaryahanka lagu iibin karo in amaba uu yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay step step ay gaartaba ay hadda dagaal adag ay la gelaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ciyaaryahan daafac bidix ka ciyaara oo Lecce u dhila oo Patrick Dorgu la yidhaahdo ayay aad u baadigoobaysaa kadib guuldaradii 3 gool iyo gool Brighton ay ka soo gaarsiisay kooxda Amorim. Wuxuu yidhi waa worst United in history, kooxdii ugu xumeyd ee kooxda Man United waaye. 15 kulan ayaa lix ka mid a gurigiisa lagu tumay. Fabrizio Romano ayaa soo daabacay in January ay macquul tahay in ciyaaryahankan caalamiga waddanka Denmark oo kooxda Man United uu ku biiro. Waa 20 jir. Malacia iyo Luke Shaw isbitaal ayay iska jiifaan, available ma aha. Sidaa darteed Diogo Dalot ayaa inta badan midig loo adeegsadaa, mararka qaarkoodna waxaa dhici karta ciyaartooy kale. 40 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankan macquul ahaansho uu kaga biiri karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Taana waa waxa ugu weyn ee ilaa iyo hadda la hadalhayo. Wararka kale ee caawa ugu waaweyn waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Man City. Hore idinkugu sheegay, adinkaa daadaansateen. Man City waa kooxda suuqan kale iibsiga waxa ugu weyn ka samayn karta waaye. 250 milyan afarta laga saaray ninkii Guardiola ahaa. Aad iyo aad marka waxaad moodaa Cumar Marmoush airportka Man City lagu sawiray galabta, waa uu joogaa. Sidoo kale gelinka dambe ee caawa ama xitaa beri markaa ayaa laga yaabaa in lasoo bandhigay isaga iyo ciyaaryahan Cabdiqaadir Khusanov. Saxiixyo kale ayaa jira oo kooxda Man City ay samayn doonto, laakiin Cumar Marmoush wuu yimid kooxda Manchester. Sidoo kale ciyaaryahan Douglas Luiz ayay soo qaadan doonaan oo ay qadka dhexe u adeegsan doonaan, laakiin golhayaha Ederson bedelkiisa ayay ka heleen Portugal. Diego Costa ayay rabaan inay ay ku xaliyaan dhanka golayaha. Taana waa waxa ugu weyn ay caawa saxaafadda dalkaasi ay hadal hayaan. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay ciyaaryahankan laftigeeda way ay rabeen, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay in ay noqon karto arrinta ugu weyn ay haatan ay danaynayaan. Marka kulley aan sugno wararkaasi iyo sida isku waafaqaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Man City hadda ay rabto in ciyaaryahanka sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay qaataan. Marka waan arki doonaa. Marka Pep Guardiola aniga waxaan dhihi karaa waa koox tartamaysa xilli ciyaareedkan aad iyo aad. Pep Guardiola marka maadaama lixdii uu dhibay Liverpool iyo Arsenal, kooxda kusoo xigi doonta iyaga waaye. Pep Guardiola haddii seexidaas uu sameeyo Cumar Marmoush bandhig fiican wuxuu kusoo aadayaa kooxdiisa oo hadda form fiican ku jirto. Tusaale, kulamada ugu soo horeeya PSG ayay away aadi doonaan, Chelsea ay u imaan doonta, Club Brugge ay Champions League la ciyaari doonaan, Arsenal la ciyaari doonaan, Lyon Orient oo FA Cup-ka ah, Newcastle ayaa la ciyaari doonaan, Liverpool iyo Tottenham Hotspur. Guardiola intaas qaarkood haddii dhibca uu ka helo aad iyo aad u fiican yahay. Hadda top four ay ku jiraan, 38 dhibcood ay leeyihiin, booskaasina way sii xijisan karaan haddii aysan dhicin. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay sameeyeen siixii ugu horreeyey ee suuqa kala iibsiga ee suuqan. Waxay la soo wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Mamadou Sarr ay kala soo wareegeen kooxda reer Faransa ee Strasbourg. Kooxda Chelsea ayaa xidigan Mamadou Sarr u aragtay xidig mustaqbal ku leh kooxda sanadaha soo socda. Chelsea xidigan Mamadou Sarr waxay kula soo wareegeen lacag dhan 15 milyan oo euro iyo weliba lacaga gale oo gunooyina. Xidigan ayaa heshiis waqti foga u siixay kooxda Chelsea, waxayna ka dhigayaan siixii ugu horreeyey ee suuqan. Xidiga dhashay 2005-tii ee daafaca ka ciyaara ayaa amaha ugu sii joogi doona kooxdiisa Strasbourg kahor inta uusan si toosa ugu wareegin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta marka la fiiriyo Arsenal oo kale, marka akhbaareedkeeda eegno, Arsenal akhbaar fiican uma hayo, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba oo waqti dheer uu maqnaan doono. Waxaa leeyahay laakiin bad news waaye, waxaa laga yaabaa dhaawaca hamstringka ay soo gaaray in ay noqoto waktiga hadda uu maqan yahay inay kasii fogaato soo kabashadiisa. Arteta marka isagoo laba gool ku hogaaminaya ayaa 2-2 laga dhigay. Suuqa kala iibsiga ciyaarto ayuu ku baadigoobayaa, weerarka waa waxa ugu weyn hadda Arsenal. Ciyaartooyda lala xiriiriyay waxaa ka mid a ciyaartooy Dinamo Zagreb u dheelo, kaa oo la sheegay in ay noqon karto marka la fiiriyo bedelka ugu habboon, inkastoo ciyaaryahankaasi oo Mitajovic lagu magacaabo uu noqon karo bedelka ugu habboon ee ciyaaryahan Saliba, laakiin lama oga dalabkii u diri doonaan iyo haddii kaleba. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar da Santos ayaa ku laaban doona kooxda reer Brazil ee Santos. Marka Neymar, si la socotiinba, kooxda Alhilaal waxay ka tireen liiska ciyaartooyda ajnabiga ah ee kooxda la ogol yahay. Lix ciyaartoy ayaa la ogol yahay, marka lixdaas ciyaartoy isagu waa laga saaray. Wuxuu leeyahay hamigeyga ugu weyn waxay tahay inaan ciyaaro World Cupka 2026. Sidaa darteed marka hadda waxaa lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Santos ee tallaabo u qaadayso inay ciyaaryahankan la soo wareegaan. Neymar ayaa 65 milyan ugu baahan yahay kooxdiisa haddii iska fasaxayaan. 24 saac ugu dambeysay warkii ugu weynaa ee viral noqda ayuu noqday. 200 milyan ayaa Paris ee kala soo wareegtay kooxda Barcelona, laakiin hadda Neymar ayaa raadinayaba koox uu ku biiro. Neymar ayaa akademiga Santos laga gatay 2009-kii isagoo 17 jir ah. 136 gool ayuu ku dhaliyay 256 kulan uu ku dheelay. Waxaana jirtay in Barcelona lagala wareegay 2023-kii. Haddana waa koox la-aan, wuxuu raadinayaa koox u dheelo. Taana waa caqabada ugu weyn ee Neymar haysataa. Marka Neymar wuxuu step step kusii dhowaanayaa sida ugu guuleysan lahaa in uu kooxda Santos uu dib ula midoobo. Kooxda kubadda cagta Al-Itixaad waxay raadinayaan Frenkie de Jong inay suuqan ila wareegaan. 26 waa 76 milyan ay usoo bandhigayaan. Sacuudi Carabiya lacagaa taalla, marka waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ku qaataan ciyaaryahankan. Sigosi marka wararka ugu waaweyn ee suuqa ayaa laga yaabaa inaan halkan idiin dulmaro. Galatasaray waxay rabtaa ciyaaryahanka kooxda AC Milan Emerson Royal bishan January inay qaataan. Daafacan Serie A-da ka dheela waxaa Kyle Walker hadduu u yimaado inuu cararo ayaa laga yaabaa oo isaga dhaqaaqo kooxda. Man United oo kale iyada suuqa saaran, Antony wati uu baxay. Juventus Ben Chilwell iyo Renato Veiga ayay rabaan labaduba inay isku darsadaanoo ee soo qaataan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Wolves, iraadi kooxda Sport Lisbon, waxay diideen ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres inay iibiyaan, ciyaaryahankii hore ee Brighton iyo ciyaaryahankii hore ee Brighton. Waxaa la sheegay waa ciyaaryahaankii hore ee Coventry City. Waxaa la sheegay Victor Gyokeres inaanu hadda macquul ahayn inuu ciyaaryahankan uu dhaqaaqo. Marka wararkaas ayaa ugu waaweyn.
Mikel Arteta wuxuu leeyahay kooxdeeda balan ayaa jiro oo ku aadan in Barcelona aan ka gorgorsano ciyaaryahanka lagu magacaabo Araujo, inay amaah nagu siiyaan, kadibna aan soo qaadano. Marka wadahadallo ayay kula jiraan. Brentford waxay rabaan ciyaaryahanka kooxda Inter Milan ee Dumfries, laakiin kooxda Inter way soo diiday inay iibiyaan. Barcelona ee Real Madrid Alphonso Davies ayay mar kale dalab u dirayaan ee ciyaaryahan kale ee rabaan. Daawada, intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo xubnaheeni ugu waaweynaa caawa. Nabadgelyo.